Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maxaa yeelay budow bay ahaayeen, waxba ma kala ogeyn, jaahiliin bay ahaayeen. Kolka xaalada ay ku jiraan, walow iyadu xaalad foolxun ay tahay, laakiin xaalad u kas ah ka hor imaatan Ilaahay nebigiisa laga hor yimaado, aayadihiisa laga hor yimaado, u kas ay may haysanin. Kolka axwaashooda axwaal saalixa yaynaba ahaanayna, axwaal fudud bay ahayd oo indhaha laga laaban karo, oo waxa weeye waxyaalo badan bay samayn jireen oo dad xiriirin ah, waxtar ah, waxyaalo fara badan way samayn jireen. Qallaacuna way wadan jireena, jaahilnima u geyn jirtay. Kolka taas oo kale waxaa laga dhigayaa axwaal indhaha laga laaban karo oo nicmadii aan laga bedel loo bedelin. Laakiin markii Ilaahay nabi soo diray oo aayaad soo dejiyey, ay caddaan ugu hor yimaadeen, caddaan ugu hor yimaadeen, xaaladoodii hore way bedeleen. Waxay ku bedeleen aayaadka Ilaahay baa ka hor yimaadeen. Waxay ku bedeleen Nabi Maxamed kolka hore ay jeclaan jireen, iyagoona colaad ka dhexaynin, ee dadkii asaas iminka colaadda iminka ay sameeyeen oo kale aan samayn jirin, duulaankaas oo aan ku soo qaadi jirin, iyay maanta ku soo qaadeen. Nabi Maxamed muxuu ku sameeyey? Mu'miniintii calayhim radiallahu canhum maxay ku sameeyeen kuwan gaalada ah? Dad wada dhashay bay ahaayeen, dad wada toosan bay ahaayeen, dad wada isxiriiriyay ahaayeen. Laakiin markay iimaanka Ilaahay qaateen, iyagoon dhibaato kale u geysanin, colaad gooni ah bay iminka sameeyeen, colaad gooni ah bay abuureen, ka hor imaatan cadna way sameeyeen, cadaaweysi gooni ah oo ilaa inta dil iyo baaba iyo isdhac keeno halkaasay gaarsiiyeen. Kolka waxa weeye axwaashoodii hore indhaha laga laaban lahaa to ka daran iyay keeneen, oo in qof iska beri ah oo toosan la colaadiyo oo colaadiisa halkaa la gaarsiiyo, taasay sameeyeen. Kolka axwaasha hore ee indhaha laga laabanayo oo nicmada lagu siinaya, amaa imaa saalixa kolka horeba inay ahayd iyo inayna saalixa ma ahee, inay ahayd ahwan min aladii bacda dalika, wixii markaa ka dambeeyay ay sameeyeen inay ku fududay. Inuu Quraysh axwaashoodii intaana nebiga lasoo dirin siday ahayd indhaha waa laga laaban kara, laakiin markii nebiga lasoo diray colaad aan jirin iyay sameeyeen, cadaaweysi, isgoyn iyo dhibaato iyo kitaabka Ilaahay lagu hor yimaado iyo nabigiisa lagu hor yimaado, taasay sameeyeen. Kolka la odhan maayo ma kolkii horey toosnaayeen, kolkii hore way nicmaasanaayeen, maxaa hadda loo halaagay? Macnaha saasay u socota aayadda. Lam yakun muqayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin oo ugu nicmeeyey oo nicmada ay haysteen ah, xataa intii yuqayiruu ay duuriyaan maa shay ay duuriyaan bianfusihim nafyaalkooda oo ku sugnaado oo min axwaalihim asaalixa, ma arkaysaa, ow ma arkaysaa, maa huwa ahwanu mimaa camiluu bacda dalika, wixii markaa dambe ay ka sameeyeen wax ka fudud ay tahay oo indhaha laga laaban karo. Labadaba nicmada way keenaysaa. Kow, sidaas sababteeda ku sugnaatay, iyo wa ana Allaha taratubkaasi, wa biana Allaha Ilaahay samiicun ku wax maqlid badan uu yahay oo aqwaashooda waxay samaynayaan uu og yahay, caliimun samiicun maqlid badan yahay waxay ku hadlayaan, caliimun uu ogaansho badan yahay axwaashooda. Markay waxa ay samaynayaan sababteeda ugu dhacday, maxaa yeelay markay xumaantaas ay ku bedelinayaan iyagu, Ilaahay wuu maqlayaa. Axwaashooda ay damacsan yihiin, niyaadkooda wixii ku jiran Ilaahay wuu og yahay. Maadaama iyagu nicmadii ay axwaashoodii ay bedeleen, Ilaahayna marka ay bedelayaan waxay ku hadlayaan iyo wixii niyadooda ku jira Ilaahay uu og yahay, sidaas sababteed ayay ku dhacday taratubu alciqaabi calaa acmaalihim sayi'a. Ka da'bi aali Fircoona waa la soo celiyey haddana. Da'buhum kuwaan Quraysh ah da'bigoodu ka da'bi aali Fircawna, aali Fircawn iyo wixii aalkiisa hiddigiisa weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Maxaa loo soo celiyey? Isku macno ma aha. Tii hore waxay ahayd ulajeedadeeda ka da'bi aali Fircawnada hore waxay ahayd inay nimankii hore oo kale ay ahaayeenoo inay xumaan sameeyeen ee xaaladoodii hore ay bedeleen, colaad cusub oon jiri jirin Oo wax keenan aan jirin Ilaahay dartii mahay ay sameeyeen, oo sidaa daraaddeed iyagana loo ciqaabay. Sidaas bay kuwa hore ahayd, kuwaas dhankaasi kala mid ahayeen. Halkaana maxaa loo soo celiyey? Waxaa weeye sida kuwii hore markay nicmadii ay bedeleen, waxaan leeyahay axwaashoodii ay bedeleen, in nicmadii haystay ay haysteen loo dooriyey iyaguna, sidaas oo kale kuwaana loogu dooriyey wey. Tii hore waxay ahayd isku hiddi inay yihiin bes keliya. Sida ku dhacday waxay sameeyeen ee kufri ah inuu ahaa bedel iyo xaalkooda ay bedeleen, waxa ku dhacayna ay tahay waxay ka mutaysteen, taasaa loo jeeday. Tanna maxaa loo jeedaa? Inay kuwii hore waxay ku sugnaayeen inay bedeleen oo dooriyeen, ee kolka ayagu nicmadii loo dooriyey, dhankaasay kala mid yihiin. Xaggan tan waxay u socotaa min naaxiyati takhyiir iyay u socotaa. Haa, taa horena waxa weeyaan min naaxiyati taqriic wey, waa lagu ceebeynaya, waa lagu ceebeynayaa, madaxa lagaga garaacaya inay foolxumo sameeyeen. Tanna inay sababta ay tahay inay iyagu siday ahaayeen ay dooriyeen oo Ilaahay uusan la damcin. Kuwaasna saas horey ahaayeen wey. Kuwaas hore maxay caadadooda ahayd? Kadabuu, way beeniyeen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkii bay beeniyeen, bimacnaa way dooriyeen axwaashoodii ay ku sugnaayeen yay dooriyeen wey. Kolkaa fa ahlaknaahum, waan halaagnay, anagana nicmadii iyo barwaaqadii ay ku sugnaayeen baan halaag ugu bedelnay wey. Bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteed yaan u halaagnay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, halaagii baa la sheegaya, aala fircoona, Fircoon aalkiisa waan maashaynay, baddan ku maashaynay, waa halaagii ku dhacay wey. Wa kullun, mid la arko ma arkaysa oo kuwa hore ah iyo kuwan dambo, wa kullun mid la arko ahlu Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwan iminka Qurayshta aba, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa dulmiyey, xaqu dulmiyey oo naftooda dulmiyey bay ahaayeen, kuwa xaqu dulmiyey naftooda dulmiyey bay ahaayeen. Halkaas waxa weeyaan waxaa lagaga baxay duulaankii Beder. Xooga baa noo haray, laakiin hadda arrin kale la galaya. Ina shara dawaabidaas waxaa laga galaya halkan. Waxaa jirta nabigeena markuu Madiino tegey heshiisyo badan buu dadka la galay. Yahuudda oo saddex qoleed heshiis buu la galay, reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Nadiir, kulligood heshiis buu la galay inaan laisnabadgeliyo oo cadaawaha aan gacan layskugu siinin. Heshiis fardheeroo fara badan oo lakala qortay baa jiray. Waxaa kala jiray Carabta degan magaalada Madiina hareeraheeda degan, maadaama mu'miniinta ay yihiin dad yaroo magaaladaas maa meel kale aanan joogin, qolooyinka badi waa lala heshiiyey in la isnabadgeliyo, waa lala heshiiyey. Laakiin maxaa dhacaysay? Qolo kastaba markay jaanis hesho heshiiska way burisa, oo nebiga heshiiska umaba ilaaliyaa intay dantooda ay ku jirto maaye, haddayba helaan jaanis ay ku buriyaan way buriyaan. Dhibaatadaasaa dhacday. Kolka sidaas kuwa sidaas oo kale ah sida loola mucaamaloonaya nebiga la faraya, iyagu horta say yihiin inay liitaan, iska dhaafa xoolaha kan ugu liita inay yihiin, waxyaalaha xayawaanka dhulka tukubo dhulka socda way ka liitaan horta haddii la fiir iyaga ahaan. Nabigana tallaabada oo ka qaadaya waa la sheegaya. Ina shara dawaabi, waxyaalaha nafleyda ee dhulka tukubo kan ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu shar badan, aladiina kafaruu wey, kuwa kufriyey wey. Waxa nafleyda ahee dhulka tukuba waxa ugu shar badan kuwii kaafiriinta ah. Kuwii kaafiriinta ah xataa waa laga qaaday bani aadamnimada, waxaa laga dhigay dawaab, nafleyda dhulka tukubaysa daabad yaa laga dhigay. Weliba dawaabtaas tan ugu liidatay ugu shar badan baa laga dhigay, tan ugu shar badan wey waa asumu lbukmu aladiina laa yacqiluuna, kuwaasaa ugu shar badan. Kolka adduunka idinku waxaa la moodayaa dadka gaalada inay fiican yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxyaalaha xayawaanka oo dhulka buuxa oo dhulka socda waa kuwa ugu shar badan waa iyagu. Halkaas Ilahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin, qiimahooda halkaasoo jooga, yacni binasi alqur'aan, qur'aanka soo ku leeyahay fiiri, waxyaalaha xayawaanka ama bani aadamka daabo waxaa la yidhaha waxyaalaha dhulka tukubo aan badi caqliga lahayn, oon caqliga bani aadamka aan lahayn.
Kuwaas iyaa ugu shar badan yihiin, kan ugu shar badan wey. Iyaguna waxay is moodayaan inay adduunka haystaan, inay wax kale leeyihin, laakiin Ilahay agtaasay ku yihiin. Maxaa yeele qalbigoodiiba oodan, assumu lbukmu aladiina laa yacqiluuna wey, qalbigooda oodan. Sidaa daraaddeed fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ma rumaynayaan. Maxaa yeelay bani aadamnimadu way ka baxsan yihiin, xayawaankaas oo kaley noqdeen, xayawaanka kuwa ugu liita iyay noqdeen. Kuwaas oo kale caqli ay ku rumeeyaan maba laha, dheg ay wax ku maqlaana ma laha, indhay wax ku kala arkaan ma laha. Kolka arrinta waxaa loo jeeda sababta ay u burinayaan ballanta ay galaan baa la sheegayaa. Bani aadamnimaadna ahaynba iyagu. Xoolo ballan ma la qaadan karta adugu? Bani dawaab xoolahan waxyaalaha xayawaanka dhulka tukubay mad ballan may ku ilaalinayaan? Ku ilaalin maayo. Waxaa loo ku ilaalin dugaaga maanta haddaad soo dhaweysid oo tidhaahda wax ka celisid nin daba socdo oo orday, haddaad ka celisid hadduu jaanis ku helo waa iska kaa cunaya. Waa un sidaas oo kale ma yaqaan. Xoolaha saasaa lagu yaqaana, ballan ma ogo. Aladiina kuwii yaa ugu shar badan weeye waa kan caahadta aad la ballantay, minhum iyaga xaggooda aad ballan ka qaadatay, minhum iyaga ama xaale ay ku bayaansan yihiin. Uma markaad la ballantid kadibna yanquduuna buriya cahdahum ballankooda buriya, fii kulli maratin mar kastaba buriya. Kuwaas aayadda ay sheegaysaan waxaa lagu sheegay inay ahaayeen reer Bani Qurayda, reer Banu Nadiir waa lagu sheegaa, reer Banu Qaynuqaac waa lagu sheegaa, saddexdaba waa yahuud. Waxaa lagu sheegaa kuwo kale oo kaafiriin ah oo qabiilooyinkii nabigeena kolka hore ballanta la galay ah, intaba waa lagu sheegaa. Isku dar kulligoodba. Kolka kuwaas aada la ballantay oo fii kulli maratin buriya, waxa weye waa xoolanimo, ma aha bani aadamnimo. Xoolaha bani xoolaha dhulku yaalaha naflada dhulku tukubtay yaa ballan ka xirmayna. Kolka kuwaani maadaama ay sida yihiin sharu dawaab, aladiina kuwii caahadta aada la ballantay minhum iyagu xaalay ku bayaansan yihiin kuwaas kaafiriinta ah, uma bacdigeed yanquduuna buriyo cahdahum ballankoodii buriye fii kulli maratin mar kastaba. Iminka nimanka reer Banu Qurayda iyo nabiga markay heshiis la sameeyeen, waxay sameeyeen markii ay soo duuleysay Quraysh, markay soo duuleysay hubbay ku teegaareen. Markii la yidhi waad maxaa saa u yeelaysaan, waan halmaanay, hadna laga raalli ahaada yidhaah. Markii dambena waagii dambena intay Madiinaba tageen bay la soo bahoobeen, sida Suuratu Nisaa aan ku soo marnay. Waa markay lahaayeen yaa diin fiican annaga iyo Nabi Maxamed, waan soo marnay kuwii aan lahayn wey. Saasay u burin jireen, had iyo jeer jaanis bay raadsan jireen. Walxaal ay burinayaan hum iyagoo laa yattaquuna aanan isjiraynin burintaas dhibaatada kaga imaanayso xagga adduunya xagga aakhira. Burintaas dhibaatada kaga imaanaysa ceebta iyo foolxumada iyo jabka iyo cuquubada aakhare kaga imaanaysa iyagoona iska jiraynin. Wahum iyagoo laa yattaquuna aanan iska jiraynin, yacni masabata dalika alqadri, yacni burinta ay burinayaan foolxumada kaga imaanaysa adduunya aakhiraba iyagoona iska jirayn. Kuwaasaa ugu sharaf badan, kuwaasaa ugu shar badan. Kuwaas oo kale nabiga mafiiri sida amar loo siiyo. Fa imaa tadqafanna hadaad heshid hum kuwa sidaas oo ballanta haddii ijar buriyo, mar kastaba intay ballanta qaadan buriyo haddaad heshid fil xarbi xarba dhexdeed haddaad ku heshid iyagoo dagaal ku jira haddaad aragtid kuwa caynkaas oo kale ah, fasharid didi bihim iyagu waxaad ku dirisaa kuwa burinayo wey ballanteeda, man duul ku diri khalfahum ka dambeeyo. Macnaha waxaa weeye kuwaas oo kale haddii ay jaanis aad u heshid xarba aad kula kulantid, dhibaatada aad u geysatahay kuwii ka dambeeyey damacsanaa inay tallaabada kuwaan qaadeen oo kale burinta ah ama dagaalka inay soo qaadaan damacsanaa, ma arkaysa waxay ku didaan ay idiin soo hunguriyeyn waayaan ku samey. Kuwaan dhibaatadaad u geysatahay kuwa ka dambeeyey sida kuwaan samaynaya oo kale damacsanaa inay idinku sameeyaan waa inay ku didaan. Dhibaatadaad u geysataan waa inay kuwa kale ee weli aan idiin imaan oo laakiin damacsanaa tallaabadan oo kale inay soo qaadaan waa inay ku didaan oo meesheeda ku joogsadaan. Dhibaato saas oo kale u geystaa layidhi. Dhibaatadaad u geysataan ma aha inay iyaga keliya ay ma arkaysa ay ku eg tahay. Ninkii maqla oo arrintaa damacsanaa waa inay ku waantoomaan, waa inay ku waantoomaan dhibaato saas oo kale u geyso. Fa imaa tadqafannahum kuwa caynkaas oo kale haddii aad heshid filxarbi dagaal dhexda haddaad ku heshid, waaba sida iminka Quraysh imsay nabiga ku burisay.
Way burin jirtay ballanta. Fasharid didi, bihim iyagoo ku diri, man duulkii khalfahum iyagoo ka dambeeyey ku diri, dhibaatadaad u geysatay kuwii iyagoo ka dambeeyey oo damacsanaa inay ballinta ka baxaan ama inay idinla soo harbiyaan damacsanaa, waa inay halkii joogaan kala didaan ee maarata waxay damacsanaa ay kaga tanaasulaan. Ku samee saas oo kale ah. Markaad ku dirisid lacallahum waxay mudan yihiin, lacalla haaulaa'i almusharadiina kuwaa la didiyey kolkaa waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waansamaan, kuwaan cahdigu buriyey waxa ku dhacay inay ku waansamaan. Lacallahum damiirku waxaan celiyey kuwa musharadiinta ah. Markaad ku dirisid lacallahum musharadiintaas waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waansamaan, kuwaan naaqidiinta ahee cahdiga buriyey wixii ku dhacay inay ku waansamaan oo kolka ay ku joogaan bay mudan yihiin. Sidaas oo kale halkaas waxa weeyaan waxa diinta noo sheegtay dadka haddii iyo jeer inta ballanka aada la gashid gaalada ah ee ka baxayo Ilaahay agtiisana qiimahay ku leeyihiin waa lasoo sheegay. Nebigii iyo mu'miniintana waxaa laga rabaa sidaan oo kale iyaguna maadaama ay had iyo jeer ka baxayaan in la edbiyo si aan mar dambe loo arkin wax saas oo kale ah oo kusoo dhiirin kara muslimiinta oo ballinta kaga bixi karo. Kuwaas waa kuwii cahdiga buriyey wey. Kolka waxaa jira kuwa weli cahdiga burinin, laakiin calaamaad waxaa ka muuqmuuqdo inay burin rabaan oo khiyaano soo wataan. Cahdigii waa lala galay, ma ay burinin, laakiin waxaa ku muuqda waxyaalaha hadalka kasoo duulduulaya ama xogta laga helaya inay burin rabaan oo mu'miniinta ay ku gaarayaan cahdiga ay la galeen. Ay leeyihiin mu'miniinta cahdigii bay la jiifaanoo dagaalka ayaga iminka diyaar uma ahee aan gaadna iyaga oo leh yaa la ogaaday, welina may burinin, laakiin inay buriyaan baa laga baqaya oo calaamooyinkii baa muuqmuuqda ee muslimiinta rabaan inay khiyaaneeyaan. Kolka markaas oo kale maxaa la sameey? Haddaadba adigu aada aragtay inay burin rabaan, adigu ha khiyaansanin haddaad tahay mu'min haddaad tahay, maadaama aad leedahay kugu soo socdaana gacanta aan kaga horrayno iyaga oo iska jiifo ha ku gaadin. Maadaama ay burin rabaan anagu aan gacanta kaga horreey oo kulliba anigu aan ka baxo ha samaynin haddaad tahay mu'min. Maxaa yeelay beri suuqu wuxuu galay waxaa la odhanaya haa cahdigiiba nooga baxeen yaa la odhanaya. Taasa la diidaya mu'miniinta inay wax khiyaano aba in lagu tuhmoba ma Ilaahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika marba haddaad aragtay inay khiyaano samayn rabaan u sheeg, waxaad tidhaahdaa anigu cahdigii waan ka baxay, ha isku kay hadlaynana dheh, ha isku kay hadlaynin, waan idin ogeysiiyey aaow maanta wixii ka dambeeyo cahdigii aan wada galnay ha ku seexanin. Markaa sidaa tidhahda kadib waxa rabta ku samee, khadeecay khiyaanay ilaahay waad u ogeysiisay. Haddii markaas dhigtaan waa iyagu, hadday tabaabushaystaanna waa iyagu, laakiin maadaama aad tidhi calaamooyin waxa ka muuqato inay nagu soo dil rabaan oo inagana gaarayaan oo cahdigii nagu gaarayaan, annagana waan khiyaansanaya, diinta ma ogolo. Diinta sharafteeda fiiriba. Waxaad tidhaahdaa kulliba haddaad ku duuli lahayd hadda ha ku duulin, waxaad tidhaahdaa bes waan ka baxnay annagu maanta wixii ka dambeeyay annagu hasu ka halaynin. Waxa wixii ka dambeeyay maadaama xarbe ay tahay waa nin waliba isagii maskaxdiisa, waa nin waliba isagii taagtiigiisa wey. Taas baa nabiga la faray. Qolada cahdiga inay buriso laga yaabana sida loola mucaamaloonaya waa sidaa. Wa imaa takhaafanna haddaad cabsatid Nabi Maxamedow min qowmin qowm ood cahdi la gashay haddaad ka cabsatid khiyaanatan khiyaano aad uga cabsatid inay ku khiyaanayaanoo cahdigii intay buriyaan ay ku gaadaan haddaad ka cabsatid, fambid tuur ilayhim iyagu, fambid tuur cahdahum cahdigooda tuur ilayhim iyagu u tuur, waan ka baxay dheh, waan ka baxay cahdigaas kuma jira horta tuur. Calaa sawaa'in sinaansho korkii xaala aad ku sugantihiinoo idinku iyaguba aad wada ogsoontihiin inuu cahdigii aad ka baxdeen, idinkuna waad ka baxdeen, iyaguna waad ogeysiis baad siisay. Calaa sawaa'in taas waxaa laga xaaleyn karaa nebiga fambid faacilkeeda, waxaa laga xaaleyn karaa ilayhimta, labada oo wada jiraa laga xaaleyn karaa, intaba way noqon kartaa.
Marka nabigeen aad ka xaalaysay waxay noqonaysaa cahdigoodu u tuuray sinaansho korkii xaala aad ku sugan tahay, dariiq siman xaala aad ku sugan tahay wey. Calaa sawaain, calaa dariiqin sawaain, dariiq toosan oo siman adiga oo ku sugan. Markaad u tuuraysid intaan dagaalka ku bilaabin aad u tuuraysay dariiq toosan weeye iyay noqonaysaa. Haddaad iyagu aad maanta haddaad iyago ilayhimta ka xaalaysan waxaa weeye calaa sawaain sinaansho korkii xaala ay ku sugan yihiin, kii kuu dhowaa iyo kii kaa fogaa iyo kii maqna kulligooda ogeysi, qaar keliya hoosaa ugu warramay. Sinaansho korkeed ha ku sinaadeen kulligood. Yacni waxaa weeye cahdi ka bixid makshuuf ah oo caddaan loo warramay oo la gaarsiiyey oo la ballaariyey la ogeysiiyey oo kulligood ay ku wada ay wada gaarsiiyey, la wada gaarsiiyey ka dhig wey. Haddaad iyagu ka xaalaysato, haddaad labada ka xaalaysadna waa saas oo kale wey. Calaa sawaain sinaansho korkii xaala aad ku sugan tihiinoo idinkuna aad ku iyo iyaguba aad ku siman tihiin cahdiga in laga baxay ee isku sii u ogtihiin. Maxaa yeelay aada ugu tuuraysa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ma jeclo. Hadalkaas waxaa loo jeedaa haddii adigu oona ogeysiis bixinin oo cahdiga u tuurin aad ku dhufatid meeshii khiyaanaa soo galaysa. Kolka khiyaanan Ilaahay ma jeclo wey, taasi khiyaanay noqonaysaa. Taasi waa mid wey. Tan kale waxaa weeye waxaad ugu tuuraysaa waxaa weeye nimankii khaa'inimay soo wataanoo khaa'inimo iyay soo wataan, Ilaahayna khaa'iniinta ma jeclee, u tuuro markaas la dagaalam. Labadaa macno bay faa'iidaynaysaa. Kolka labadaa macno wey, kuwa cahdiga ka baxay sida loola mucaamaloonay oo dagaalka ku soo qaaday iyo kuwa kale inay buriyaan laga yaabo sida loo galay, labadaas waa mid wey. Walaa yaxsabanna iyayna malaynin aladiina kuwii kafaruu kufriyey anfusahum nafafyaalkoodu sabaquu inay hormareen oo aan lasoo qaban karin iyayna malaynin. Aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaddii hore ku xidhan tahay. Macnaha waxaa weeye kuwa gaalada ah ee baxsaday, waxaa jiray markii dagaalkii lagu jiray Beder qaaraa baxsaday. Waxaa jiray kuwo kale oo nebiga aad iyo mu'miniinta aad u dhigo oo weli aan gacan lagu haynin yaa jira. Waxaa kaloo jira kuwan iminka cahdiga loo tuuray oo loogu baxay inay maaragtay ay yacni ay iska dhaafo inay mu'miniinta ay waxyeeleeyaan, ay kusoo duulaan, inay mu'miniinta ka reeyaan iskaba dhaafo, xataa iyagu waxtarkoodii ma dhaafi karo, yacni inay baxsan karaan markii cahdigooda loo tuuri, xataa inay baxsanayeen bay malaynayaan oo tabaabushaysan karaan. Maxaa yeelay meesha waxaa ku jirta dagaalka waa la yaqaana. Nin cadowgaaga haddaad tidhi anagu hasu ka hadlaynayna ogow waan kula dagaalamaya haddaad tidhaahdid, ogeysiis baa siisa, waa tabaabushaysana, waa kugu talagala. Markuu kugu talagalo, yacni dadka iminka waxay yidhahdeen maxaad ogeysiis u siinaysaa maadaama cadaawahaaga uu yahay, maad gaadid. Kolka iyagaaba loo daneeyey waa sidee? Kolka waxaad mooddaa in iyagu meesha dani ugu jirto ay sidaas ku baxsan karaan. Soo lama siinin ogeysiis. Dee kolka hadday ogeysiis la siiyo la yidhaha asuu ka halaynina, kii baxsan kara wuu baxsana, kii kale la yidhaha waxbaad dagaalka waxbaad ku keeni kartaana dagaalka u tabaabushaysana. Kolka waxaad moodaa inay Ilaahay ka baxsan karaan, inay mu'miniinta ka baxsan karaan oo ka fakan karaan. Nin fakara iyo nin tabaabushaysto soo dagaalamo oo mu'miniinta dhibaatadooda maaragta ka fakado, labadaas bay u kala baxayaan. Labaduba waa bakasho, waa baxsad weeye. Qaar wayba baxsadeen marba haddii dagaal lagu ogeysiiyey oo ballankii looga baxay. Qaarna way tabaabushaysteenoo waxayba leeyihin idinkaa guusha helay, saas oo kale la filay. Kolku waxaa la leeyahay kuwaas ma arkaysa ballanta looga baxay iyo kuwii kale saas oo kale oo cararay, kulligood ma malayn karaan inay baxsanayaan oo Ilaahay ay ka baxsan karaan oo Nebi Maxamed ay ka baxsan karaan. Meeshay joogaan waa lasoo qabanaa. Wahaakadaa saasay noqotay kulligood ilaa jaziira carabiya ay eber noqotay, wax cadaawo oo nabiga u cadaawo ah ilaa anta laga waayi karo ama muminiinta u cadaawo ah, wax baxsanaa ma jiro. Ballantan la ogeysiyo looga baxay, digniintaa la siiyey, iska dhaafo inay ku guulaystaan oo yidhaahdaan haddan tabaabushaysanayna ama waan soo duulaynaa.
Ama mu'miniintan ka libhelayna anagaa ka xoog badan inay yidhaahdaan iska dhaafo, xataa inay baxsan karaan inay u maleeyaanba qalad ah, malahaasaaba lagu haystaa. Bal ayadda si waxay dheertahay fiir, ma baxsan karaan, xataa malahaas inay baxsan karaanoo horumari karaan, ay baxsan karaan oon lasoo qaban karaynin, ama iyagu ay guul helaan iskaba dhaaf, inay malaha naftiisa loo diidan yahay. Walaa yaxsabanna yayna malaynin aladiina kuwii kafaruu kufriyey, maadaama yaxsabanna aan nidhi faacilkeeda waa aladiina kafaruu, mafcuulkeedii hore waa go-an yahay, yacni takraarka la diidan yahay. Anfusahum nafafyaalkoodu yayna u malaynin sabaquu inay horumarayaan oo baxsanayaan oo Ilaahay iyo mu'miniinta ama Nabi Maxamed inay ka baxsan karaan iyayna u malaynin. Malahaas naftoodaan jirin baa lagu leeyahay, iska dhaaf wax kale. Inay soo duulaan iska dhaafay lib helaan, inay soo duulaan iskaba dhaaf, xataa malahaas yayna malaynin baa leeyahay. Maxaa yeelay sababta inahum iyagu laa yucjizuuna ma cajisgelinayaan, Ilaahayna ma cajisgelin karaan, ninka iyagu raadsanayo mu'miniinta ana ma cajisgelin karaan. Sidaa daraaddeed iyayna u malaynin, sababtayna u malaynin waa saas. Wa acidduu diyaar garooba haddaad tihiin mu'miniintii, lahum yaad celinaysaa kuwaas waxaa weeye lilkufaari wey, kufaarta oo idil u celi, kufaarta oo idil u celi, ama kuwii nabiga la dagaalamaya Quraysh ahaa kuwaas, laakiin kufaarta idil in loo celiyaa fiican. Wa acidduu diyaariya lahum kuwa kufaarta ah, lahum ay liqitaali lkufaari, kufaarta dagaalkeeda maa shay u diyaariy istadactum aada awoodaan oo min quwatin awood un ah, awood aad iskaga celisaan u diyaariya. Yacni mu'miniinta waxaa laga rabaa sida iminka Beder oo kale hadda ijar ma noqonaysa arrinta. Beder Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala guusha keenay, isagaa maamulayay, sidaas oo kale had iyo jeer ma ahaanayso. Dagaalka had iyo jeer saas ma ahaanayo, wuxuu noqon karaa in idinku awooddiin iyo taagtiin iyo wixii Ilaahay aada u quurtaan oo saa u tabaabushaysataan in lagu dhiso. Kolka waxaad sidaan iminka aad ku gasheen oo kale ma aha Beder, saas oo kale ha isku hadlaynin, oo waxaad heshaan wixii aad awoodaan, waxaad kartaan oo min quwatin awood un oo taag un ah diyaaray. Awood waa maxay deed? Wax alle wixii taag oo adugu aad kaga hortag karta diyaaray. Iyo min ribaatil khayli, iyo fardaha kuwii la xidhay ah, kuwooda la xidhay ah. Wax iyagoo loo diyaaraynayo waa maxay? Wax alle wixii taag ah oo aad kartid. Fardaha naftooda way soo gashaa, quwaday soo galayaan, laakiin waqtigaa la joogo iyaga ahamiye lahaa. Waqtigaas dagaal adduunka ka dhaca waxa ugu weynaa awood la diyaariyay, waxa ugu weynaa fardaha oo la xiro. Oo saa loo xiray, xiridda maxaa loo jeedaa? Meel baa lagu rabeynayaa calaashaan in lagu dagaalgalo darteed. Fardaha markii meel lagu rabeynaya calaashaan in lagu dagaalgalo darteed, ribaad baa la yidhahdaa. Waa la xiriyo, bimacnaa dagaalkaasaa loo diyaar gariyey wey. Xiridda saasaa loo jeedaa, maa xarka lagu xirxiray maaha. Dagaalkaas yaa loo diyaar gariyey, kolkaa ribaad baa la yidhahdaa, halkaasay ku xiran yihiin, shaqo kale laguma qabsado, shaqo kale laguma qabsado. Kolka hadda iminka fardihii waqtigaan iminka aan joogno fardihii waxbaba ma taraan. Kolka Qur'aanka hadda muxuu u leeyahay, dadba ka oranay Qur'aanka muxuu leeyahay fardaha kuwooda la xiray ah. Waxa weeye Qur'aanka bani aadamka kulama hadlo wax waa dambe dhici doono oo bani aadamka uu dhici doono intayna gaarin kulama hadlo. Dadkii waagaa jooga haddii la yidhaahdo yacni wixii lagu diyaar garoobaya oo ah ma arkaysaa baabe iyo shilka iyo waxaas oo kale iyo yaa garanaya waagas. Ilaahay dadka waxay yaqaaniin buu kula hadlaa. Kolkaa wixii la gaarana waa iska garanaysaa, markii arrinta isbedeshana dee wixii laisku bedelay unbay noqonaysaa. Ma aha la odhan maayo Qur'aanka fardow leeyahay, fardo dagaalka lagu dagaalamo goormaa lagu tegay, dayuuradaa lagu dagaalamaa, waxaa lagu dagaalamaa waxaad aragteen baa lagu dagaalamaa, qanaabishiya yaa lagu dagaalamaa, waaweyne adduunka gubaysaa lagu dagaalamaa. Kolka ribaadulkhayl iminku muxuu taraamaa? Dadka waktigaa joogay wixii lagu dagaalamaya wixii ugu sarreeyey ba Ilaahay kula hadlay, taasoo laga fahmi karo hadday isbedeshana waa la isbedelaya. Ilaa maxaa yeelay kolba wixii ay haystaan wax u dhigma u diyaar garay wey macnihi, taasaa loo jeeda.
Kalbu wixii ay haystaan wax u dhigm u diyaar garay. Waqtigaas waxay haystaan ay ku dagaalamaan waxa ugu weynaa fardaha, idinkuna fardaha u diyaar garay wey. Hadday isbedeshan waa saas oo kale. Maya, ma aha iminka waagaas leebka lagu dagaalamaya, waran baa lagu dagaalamaya. Nin hadda ku haysta ee madaaficdan waaweyn ku haysto meel leebka la hortegaysaa iminka, taas oo kale looma jeedo. Waqtigaas wixii dadka ay garanayeen ay gaarin buu Ilaahay kula hadlay oo laga fahmi karo mar dambe haddii wixii isbedelaan in loo bedelo. Maahay mu'miniinta inay meeshii joogaan maaha. Haddii waqtigaas la odhan lahaa waxyaalaha maanta la gaaray lagu dagaalamay dadka in loo sheego la odhan lahaa, dadka waxay noqon lahayd waxayna garanayn in lagula hadlo, way wareeri lahaayeen, way wareeri lahaayeen. Laakiin halkaana laga ambaqaadaya. Waaciduu diyaariy lahum ay liqitaali alkufaari maa shayga istadactum aad awoodaan oo min quwatin taag un ah, wixii un taag oo lagu taagaystaa, iyo min ribaadi alkhayli, awoodda way soo galeen waqtigaas iyagaa ugu hamiid badnaa. Wa min ribaadi alkhayli fardi kuwooda la xiray ah oo meel lagu xiro lagu haayo oo digaalka loo diyaaray. Turhibuuna xaal aad bajinaysaan bihi bima stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli ah caduwallaahi cala ilaahay cadowgiisa aad ku bajinaysaan. Diyaar garayntaas shardi ma aha inaad dagaal ku gashid. Marba haddaad haysatid cadaawaha wuu kaa baqa. Bal fiiri, marba haddaad haysatid awood aad kaga hortagtid aad kaga guulaysatid, intuuna dagaal dhicinba waa kaa baqayaa horta. Wuuba baqayaa, wuxuu leeyahay war nimankaas hubkaasi haystaan kuma dhici karno. Arrintaasaa meesha jirto sidaan iminka annagu aan nahay maaha. Turhibuuna xaal aad bajinaysaan bihi maagasi caduwallaahi ilaahay cadowgiisi aad ku bajinaysaan, waa kufaartii weeyaan. Maxaa yeele ilaahay awaamirtiisa ka hor yimaadeen. Iyo wa caduwakum idinka cadowgiina aad ku bajinaysaan, waana cadowgiina oo had iyo jeer dhibaata idinla rabaan, inaad baaba'daan bay rabaan. Ilaahayna waa la cadow, awaamirtiisa diideen, idinkuna xumaan bay had iyo jeer idinla raadinayaan. Kuwaas idinkoo ku bajinaya idinsoo haweysan mayaan kolka. Iyo wa aakhariina kuwo kale. Iminka caduwallaahi wa caduwakum waxaa loo jeedaa kuwa kolkaa nabiga la xarbinaya, kuwa kolkaa nabiga la xarbinaya ee heeganka ah iyaa loo jeeda. Iyo wa aakhariina kuwo kale aad ku bajinaysaan, kuwaasoo min duunihim kuwa cadowga ilaahay cadowgiinana ah ka sokeeya oo idinku aad garanaysaan. Kufaartaas waa kuwa aakhariinta, waa sidee? Waa kuwa aan weli mu'miniinta aanan ogeyn, laakiin hoos ahaan isu abaabulayo. Way fara badan yihiin cadow. Cadowgaa waa kala laba: mid waa kaasoo horjeeda, waad arkaysa, waad kasoo horjeedaa, wuuba kuu muuqdaa, iyo kuwo kale oo meelaha ku jirjiro oo soo tabaabushaysanaya oo hoosta kaa neceb baa jira. Munaafiqiintii baa soo galaysa, kuwii kale ee qarsoonaha meelaha kale aan weli dagaal idinka iskaga arad hor imaanin ee shib ah laakiin soo socdaa jira. Waxaasoo idil baa iska jira. Kolka kuwaan idinku idin ishor joogtaanoo dagaalka idinka dhexeeyana waad ku bajinaysaa, kuwaa kale aad adigu aanad ogeyna waad ku bajinaysaa. Wa aakhariina kuwo kale aad ku bajinaysaan oo min duunihim kuwa idinku idinla dagaalamaya kufaartaan ah ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuuna aanad garanaynin idinku, hum iyagu aanad garanaynin, daata ahaantoodu ma garanaysaan. Allaahu ilaahay baa yaclamu hum garanayo wey. Calimada waa tii bimacnaa carafaahda mafcuulka ka qaadanaysa wey. Ilaahay baa garanaya dawaadood. Kuwaas waxaa soo galaya munaafiqiintii, waxaa soo galaya kuwo kale oo beenbeen oo yahuudi iyo waxaas oo kale oo meelaha jooga heyo afka kale hoos ahaan, kuwo kale oo tabaabushaysanaya. Wixiiyo idil waxaa baabi'inaya awood. Kolka awoodda faa'iidada ay leedahay waa sidaas. Cadaawa iska soo horjeedana way bajinaysaa, kuwii kale ee meelaha ku jirjira adigu aanaad ogeyna way bajinaysaa. Horta sidaas in la helo mooyaan weligaa lagu dayn maayo. Haddaanad awooddaa lahayn waa lagu damca. Wamaa shayga tunfiquu aad bixisaan, wamaa aladii kii tunfiquu aad bixisaan min shayin shay un ah fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan. Macnaha waxaa weeye awooddaas oo kale markaad yeelanaysaan waxaa loo baahanya inaad maal ku hurtaan. Haddii kale saa lagu helaa? Anugu haddaan ku dheganahay, adigu aad ku dhegan tahay, kaa kale uu ku dhegan yahay, awooddii aan wax iskaga celinayni xaggee laga hela? Adigu shib baa tiri maarata ma bixinaysa. Waxaad moodaa waddanka iyo diinta iyo ummaddaba inay maaragtay annaga aan dan ka lahayn oo dantiisa fiirsanay.
Marka saa loo kala furfuran yahay oon shayna la bixinin oo awooddaas aan lagu samaysanin, waa marka la baaba'ayo. Adigu markaad wax bixinaysid waa inaad ogaataa inaad ku bixinaysid yacni adiga naftaada inaad ku difaacaysid, ma aha dad kale nafta adaa lagu imaanaya ila. Kolka inaad shay bixisid, khayr ku bixisid fii sabiilillah oo jihaadkii ugu horreeyo oo awooddaas la dhisay ugu horreyso inaad bixisaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin meel kale markaa kuma bixin kartid. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi, waxaad bixinaysid fii gayri sabiilillah kuma bixin kartid. Fa ina Allaha shaygaasi wamaa aladii kii tunfiquu aad bixisaan min shayin, shay un haba yaraade, fii sabiilillahi ilahay jidkiisa aad ku bixisaan oo awoodda aad ku samaysaan, yuwafa waa liidin oofinaya, ilaykum idinka waa liidin oofinaya, ajriga aad ka heshaan waa liidin oofinaya, idinka meel idin taalayo ha u malayn inaad khasaarteen. Wa antum idinku laa tudlamuuna, laidin dulmin maayo oo waxa aad bixiseen ajriga aad ka mutaysateen laidinka inkiri maayo, laidinkana nusqaamin maayo. Wain janaxuu lisalmi, halkaana qolo kalaa laga galaa. Qolada waa maxay? Qolaa kuu timi idin timada gaalo ah, waxayna unu heshiis baan rabnaa, dagaal ma rabno, heshiis baan idinka rabnaa, dagaalna ma dhex maray. Kaas oo kale haddaad aragtaan maxaa samaynaysaan wey. Wain janaxuu hadday leexdaan kuwii gaalada ahaa lisalmi heshiis hadday u leexdaan, fajnax leexo Nabi Maxamedu lahaa litilka salmi, heshiiskaas u leexo. Salmiga waa mudakar iyo mu'anasba waa noqdaa. U leexo adiguna, maadaama ay heshiis rabaan, adigu heshiiskiina waxba kama jiraan ha odhan. Diintu waxay u timid nabadgelyo iyo wanaag, haddayba nabadgelyo rabaan kusi, adiguna u leexo. Watawakal tala saaro isla markaas cala Allah, Ilaahay tala saaro. Yacni macnaha waxaa weeye haddii heshiiskaas u jeedaan khiyaano ay ku wataan, Ilaahay tala saaro, Ilahay isaga arkaya, Ilaahay isaga arkayee, isaga talada u dhiibi wey, isagaa la socda waxay meelaha shaqoolka ay guntumayaan. Watawakal tala saaro cala Allah, Ilahay korkiisa. Macnaha odhanin way khiyaamaynayaan, khiyaamay wataan, anigu heshiiskooda ma yeelaya odhanin.